Waxaa maanta database-ka la mariyey ciidanka asluubta ee SSC Khaatumo. Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka SSC Khaatumo ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa askari kasta si toos ah lacagtiisu ugu dhici doontaa moobilkiisa ama akoonkiisa, taasoo ay kala mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo oo horey loo marsiiyey database-ka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Saako ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad 2024, xabsiga dhexe ee caasimadda Laascanood ee asluubta SSC Khaatumo waxaa noogu soo gabagaboobay tirakoobkii ciidanka asluubta SSC Khaatumo aanu ku wadnay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo loogu shukri noqo. Waa guul weyn weeye, waa waxqabadkayaga, waxqabadayadii ugu horreeyey weeye inaanu ciidankaanu diiwaangelinno, tirakoob saxa aanu u samayno. Ilaahay baa mahad iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad 2024, sidaa uu taliyuhu sheegay, waxaa si fiican oo qurux badan noogu soo gabagaboobay tira koobkii ciidanka asluubta SSC. Aad iyo aad baanu mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa saraakiisha iyo taliyaha iyo anigoo ah taliya ku-xigeenka ciidanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay madaxdayada iyo shaqada wanaagsan ee saraakiisha cid waliba hayso. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.